Eglanay, Eglanay, waxaad ku jirtaa barnaamijkii aqoon kororsiga, 10 su'aalooda halkaa ku hor yaalla.
Marka aqoontu ma cilmi baa mise waa farsamo? Waa farsamo.
Iidla yaraan hadda la hadla, ma ogtahay, oo ka qayb gala barnaamijka. Horta Iidla laba su'aal buu ka jawaabay, waa mucjiso cadiima, $100 buu uga disha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, intaan waraysiga qaadayay Daahir Cali Sohaa, diinta ha i weydiiya, asxaabta waxba ha iga weydiin.
Yaa ka jawaabayna, noo sheeg.
Wuxuu ku leeya, mataqaanaa, waa life aan ku jirnaa oga hadda, wuxuu ku leeya, mataqaanaa, diinta waxba ha iga weydiin, asxaabta iga dhaaf, saaxiib, asxaabta.
Haye, maxay tahay su-aaluhu? Ma noocii farsamada ama mise waa diiniya? Diin hadday tahay cilmi bay u baahan tahay.
Dhegayso, dhegayso, su-aaluhu waa isku dhex jir. Waa kuwa maadiya, waa kuwa diiniya, waa 10 su'aalood oo aad iyo aad u fudud. Hadday Bishaare kula joogto, Bishaare ay dhibi doontaa, iyadana markeeda ay ka jawaabi doontaa. Lacag $500 miiska saaran caawa, waa casho dhan, waa baashaal dhan oo habeen dhan magaalada lagu galo.
Haye, wixii diiniya horta cilmi bay u baahan yihiin, kowdhe, wixii kale waa diyaar.
Okay, waxaad sheegtaa su-aasha koowaad, waxaad sheegtaa sigaarkii 2da sano shidhnaa ee qofkii cabay uu caadi u dhammaystay.
Sigaarkii 2da sano shidnaa?
Haa, qof xabad sigaar shitay 2 sano iska cabaya xabadda, qof iska caadiya, sigaar caadiya, qof caadiya.
Markay saacaddu kala wareegaysay, New Yearkii ay dhinaca kale u wareegaysay, sanadka cusub.
Waa wareeg English, waa caadi maaha, taas waa sax baad uga jawaabta, sax sax. Iilnana wuu ka jawaabay waryaahe.
Waxbaan soo bartay, maxaa kugu dhacay?
War gabar wax barataa taashow.
Abo, gabadh wax bartaanahay, maxaa kugu dhacay?
Waxaas maxaa mar hore noogu sheegi weysay?
Hee abo, see camal soo daahe, horu soco. Lacagteeda laakiin haddaa igaga booddo waa lagu kala guurayaa.
Maya, maya, laga boodi maa. Iilna waxuu dhaa, mataqaanaa, markuu su-aalaha ka jawaabo, qabiilkaaga lacagta wadaa iska soco.
Horta su-aasha siday tahay ma uga soo baxay, abo, gabadh wax soo bartaan.
Wallaahi si tahay.
Wixii diina, laakiin cilmi bay u baahan yihiin.
Weliba dadka saysan dadka uga qashin markii qofka kale ka jawaabayo, onlineka waa ka baxay Facebook oo caadi ayaa u recording garaynayay, saa dadka mataqaanaa bal aan u ogaado ee qofka uusan uga faa'iidaysan qof kale wuxuu dhahayo. Marka gabar wax soo baratay inaad tahay shaka kuma jiro, shaka kuma jiro. Iidla ku yihi kanaacadeeda ma iska buufsan kara.
Aboowe, adiga ma iga soo kaxaysan lahayd haddii aan maxayse aan wax soo baran? Salaamu calaykum way weydiin lahayd.
Waa mayi, gabar wax barataa tahay.
Abow, baadiyahayga maad soo kaxaysateen, ma ogtahay?
Orobugaas orobugaas kaama soo kaxeeya, arigaa iska raacan lahayd.
Aniga dhegayso horta, orbogaysiga maad soo kaxaysateen abowe, baadiyaha igama soo kaxaysateen haddaadan caqiibe iyo cilmi igu ogeyn.
Waa saas waaya. Su-aasha labaaday wadnaha farta ku qaban doontaa, su-aasha labaad.
Laa ilaaha.
Su-aasha labaad sheeg. Su-aasha labaad sheeg qof sanadka uu dhashay 4 sano kadib u dabaaldegay sanad guuradiisii ugu horreysay ee dhalashadiisa.
Maxaa iigu soo celi waagii headphoneka iga baxay, maxaa tidhi?
Qof sanadka uu dhashay, qof sanadkii uu dhashay 4 sano kadib markay kasoo wareegtay u dabaaldegay sanad guuradiisii ugu horreysay dhalashadiisa. Qof micnaha Qof micnaha sanad hadda oo kale wuxuu dhashoo kaleeto 2015-ka, 2019-ka unbuu hal sana jirsaday oo dhalasho dhigtay, markaasuu un Kaw kaw.
Maxaa tidhi? Kaw. Si fiican igu sheeg, maxaa tiri? Qof baa dhashay, dabeetana wuu dhashay.
Gabar baa waxay ku dhalatay ama wiil 2015-kii oo kale.
Ha, 2015kii bay gabadhi dhalatay.
Dee markii 2019-ka ay marayso unbay gabadha heshay jaaniskeedii ugu horreysay ee sanad guuradeedii ay u dabaaldegto dhalashadeedii. Hal sana jir unbay markaa noqotaba gabadhiiba.
Ha, okay, haddii aan maskaxdayda baadho, gabadhaasi maalintii ay dhalatay waxaa laga yaabaa in bilaha ay la soo wareegeen oo maalintii ay dhalatay, bishii ay dhalatay, ay sanadkaas iyo maalintii sanadkaas ay kusoo beegantay.
Hadda bishay ahayd marka, waryaa maskaxda waaba caadi ma ahe e, laakiin bishay ahayd, bishaasaa la iska rabaa.
Tus- Tusaale ahaan markaan kuu sheego, waxay dhalatay ama 15-ka May ama 25-ka May, hal maalin oo maalintaasaa dabeetana sanadkaasay dib ugu soo beegmaysaa.
Horta bahasha waad soo dhaweynaysaa, laakiin bishii baad la'dahay, bishii baa cirkaa lagu laalay, bishii baad la'dahay mooye.
Dhegayso, haddii ay maalintaasi bilmetel Axad ku beegnayd ama Sabti ku beegnayd.
Maya, hal bil, hal bilaa jirto, hal biloo caanahaa jirto. Bishaas caanka ah weeye, bishaas bisha wareegta ee 4 sannadood kadib uu qofka dhalasho dhiga karo. Halkaa bil qofka dhasha, xilligaa ay wakhtigaa qofka dhasha, hal bil ayaa jirta oo caana. Bishii baad soo qaban la'dahay oo Orobogeys gabadha ka timid, waa naag wax baratay.
May, shan iyo armay tahay 25-ka May.
May, ma aha, waa ka gudubtaas, ma aha intaa ka majaalabsiba, laakiin waa soo dhaweysay boqolkii 70%, 80% ama 70% baa si saxa u sheegtay, laakiin waxaad keeni kari weyse kaliya bishii, laakiin cilmiga waa keentay cilmi ahaan, waayahay.
Waa ku dhacay miya, abowe? Cilmi ahaan waa keenay dee. Okay, waa isla fahanay, waa iska dhinaca kale u badi kow.
Okay, waxaad sheegtaa shanta noole ee aan dhalin, ee aan aabbe iyo hooyo midna lahayn.
Shan noole.
Ha, oo aan aabbe iyo hooyo midna lahayn. Ina Raxmo maaha, ina Saalax maaha.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Shanta noole.
Bahal horta roobka la soo dhici jirta, roob la dhac tow bahal kow number one waxaa u malaynaya bahasha roobka la soo dhacdo maaragtay.
Roobku wax la soo dhaco maaha, roobku naf male. Noolo wey wax.
Roob la dhac baa leeyahay, roob la dhac.
Roob la dhac waxaan ka hadlayaa wax naf leh oo wax cuni kara oo wax cabi kara, dam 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 dam.
Sheekoy ku nacay.
Asxaabta iga daadha, asxaabta iga daadha.
Maya, maya, taasi cilmay u baahan tahay kawdha Daahir waxaynu waale.
Waayahay.
Waa la isku xabiibi, waa la isku dheelo xabiib, waa la isku dheelo.
Dhegayso marka, sheega ku hayaa su'aal. Sheeg shimbirka shimbiraha ugu xoogga weyn. Hayaay, kaas arigaad ka celin jirtay.
Gorgorka miyaa too gorgorka?
Sax bay u sheegtay, naag wax baratay, taasina sax baad u sheegtay.
Gabadhan gabadh wey ee adiga arbogeys.
Hayaay, show anaa bad soo raadsada, bad baan galay. Hayaay, gorgorka weeye, gorgorka weeye.
Dadku ka adag yahay, iska daad, iska daab shimbirahay, dadku ka adag yahay gorgorkoog. Waxaan ku laba dhabanaan isugu dhifta, qofku waa suuxayaaba.
Hayaay, anaa bad galay. Show qof arobagees ka timid baan araadsaday. Waayahay, waxaad sheegtaa, sheeg xayawaanka la dhalo balse aan waxba dhalin asaga. Hayaay, kaasi oo si kalaba.
Maxaa tiri? Xawayaanka la dhalo?
Aan laakiin isaga waxba dhalinba.
Baqashaan u malaynayaa.
Hayaay, sax baad u sheegtay, sax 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 baad u sheegtay, sax. Waryaa, iidlayara ka maskax badni.
Waxbaa soo bartee.
Naag wax baratay. Iidlayar wuxuu yidhi, iidlayar
Ee iidla yare iyo dad ba adiga ka yimaad aniga iiga sheekaynaysaa, maxaa kugu dhacay?
Hayaay, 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 waayahay.
Iidla waa ardadaydii, heesuhu ku fiican yahay, laakiin wixii cilmi anaa u qaabilsanaa, haddana ka soo tegay intiina ilow.
Okay, waayahay, ii kaadi marka. Sheeg xayawaan kaliya ee lab iyo dhadig ay isku eg yihiin aan la kala aqoon. Markuu kaaru yimaado inuu nin yahay, inuu naag yahay, waxa uu yahay aan la kala aqoon.
Maxaa tiri? Xawayaanka aan ragga iyo nin iyo lab iyo dhadi la kala garanayn, talooma maskaa kaasi?
Taasi ma aha, taasi waa aqoon weysay. Ka soco inaan ku heljaaliskaas waa rabe. Waayahay.
Sug, sug, igu soo celi, igu soo celi, no don't worry, igu celi.
Xayawaanka aan la kala aqoon lab iyo dhadig ee isku eg.
Ma gerigaa talow? Geri, geri.
May, fursadda labaadna waa lumisay.
Bas, ka gudub taas, ka sii soco.
Okay, sheeg xayawaanka dabada ka rima, afkana ka dhala.
Laa ilaaha, kaa si fiican baan u aqaanay, wallaahi bilaahi wallaahi, kaa waan aqaanay.
Hayaay.
Sug, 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 waa saxsan tahe.
Dhiigshiil baa bad galay.
Maya, wallahi kaa waa aqaano, anaaba berigi dhowtaan kusoo wareysan jiray dhalinyarada. Maxaa tiri? Afku ka dhalaaso maaha?
Haa, fataq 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 Ka siiyaa.
Ii kaadi, ii ka, wallaahi waa garanaya.
Walaa naag wax barto waa horta caawo waa kuu horta caawo waaba hadda kadib inaad mar kasta igala qayb gashaa barnaamijku.
Oo adiga kaala qayb galaa gabadha arbogayska maad soo kaxaysateene, gabadh wax soo baratay baan haye. Eeg eeg, waan aqaanaa isagu wallaahi xawayaanka afka ka dhala waxa weeyaan. Okay, weliba waxaan leeyahay xawayaankaasi maybe wuxuu ku dhex jiraa xataa biyahaan umalaynaya inuu ku dhex jiro.
Haye.
Allahuma salli calaa Maxamed, biyuhu ku dhex jiraa xawayaankaasi.
Sheekee.
Kobrahana muu ahayne, sug dhag, kobraa biyo kuma jira, wuxuu ahaa kalluunkana muu ahayne. Wallaahi waan aqaanaa iyo bilaahi iyo tallahi waan soo xasuusanayaa, kasii soco adigu. Wallaahi waan soo xasuusanaya, waan aqaanaa.
Ayo, su-aashu way kaa dhacday. Sheeg waxa ugu mac adduunka ee la dhedhemiyo.
Ugu macaan adduunka?
Haa.
Waxa adduunka ugu macaan?
Haa.
Allah, candhuuftaada caafimaad loo logaaga dhigay.
Hayaay, show waa qatartaasna sax baad u sheegtay, sax ilayara kuye ay iisha.
Hayra, waxaasani waxaa ku dhacay.
Ilayara waxaa mataqaanaa wax ka macaan ay iisha, wax ka macaan ma jiraan. Waa nin imiyi ka gogoysay war ninkaasi, waa nin imiyi ka jajas, wuxuu leeyahay wax ka macaan ay iisha. Haya iglantaas show, wallahi sax baad u sheegtay, sax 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 baad u sheegtay.
Daahir, maxaa ku dhacay? Gabadhan gabadh weyn wax soo baratay weeyaan.
Hayay, maxaa haray marka? Waxaa haray hal su'aal.
Haye.
Sheeg shinnida malabka dhasha imise indhood ayay leedahay?
Gaarmayba wada indhatahay shinnida malabka dhashaa.
Haa.
Shinnida malab dee shinnida caadigaasoo ma sheegaysid?
Haa, shinnida, haa, shinnida imise indhooday leedahay?
Shinnidu waxay leedahay, haddaan maskax ahaan baadho, saddex.
Waad garan weysa, laakiin waa soo dhoweysay, wax yar bay kuu jirtay, wax yar guusha.
Afar miyay ahayd?
Adigu waa soo dhoweysay alaay xaal.
Ha.
Waa naag wax baratay iska dhacaawo.
May, gabadh weyn oo wax baratay iska dhee.
Su'aalaha kumaad khasaarin. Su'aalihii laba waxaa ka jawaabay, laba waxaa hore uga jawaabay ilayaroo $100 ku helay. Adigu toddobaad ka jawaabtay, saddexna waad garan weysay. Saa daraaddeed 200 boo bown baad heshay adna.
Maya, aniga waxa weeyaan, ma ogtahay, iidla yare ardaydeedii buu ahaa, anigana inta saaxiibtinimada isugu kay raaci, saddexdaasina waa suubis, lacagtii waa wada qaatay, guul.
Waayahay, Eglan, waayahay, barnaamij si fiican baad uga qayb qaatay. Waryaa, naag maskax badan baa tahay, caadi matid.
Thank you, thank you, Daahir walaal qaali, hay.
Aaway Bushaaro Baandana?
Bushaaro baandaan u geeyey, sug, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, korkay joogtaa ee aan u geeyey.
Haye.
Waan u geynayaa, kadibna nagu soo celi iyadana su'aalaha waxaan ku yidhi siday tahay u weydii.
Ha, haye.
Ay.
Hal il.
Waa ku dhacday iidla, waa ku dhacday. Ha, su-aasha ugu dambaysaan ku hayaa.
Ku ciyaaraya saddex ilay leedahay.
Saddexdaa male iile, laba su'aaloda ka jawaabtay, $100 ku guulaysatay. Imbeesada ka fiirso, soo qor nambarka imbeesada.
Abo, lambarka kuu soo qoraa.
Haye, ciao. Hadda waxaan soo gelinayaa Faadumina iyo English Show, waan soo gelinaya qadka, bal waa weydiinaya ayaguna.
Boqolka guri kala caaya buufinaya ilaa lacagtina.
Ma iloobay ila yar, ma iloobay, hadda helaysaa right now.
Ay ay ay.
Ayta.
Daahir Cabdulle Cuusow.
Guddoomiye Ilayare, waxaa ku jirtaa barnaamij live oo kadiisa oo aqoon kororsiya.
Yaa.
Barnaamij live oo kadiisa oo aqoon kororsiya ku jirtaa. 10 su'aalood ayaa rabaa inaan ku weydiiyo, haddaa ka jawaabto $500 oo calal miis aha leeda, maadaama uu coronavirus jiro waayahan aan aroosyada ka tumin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shiidka aan ahay su'aal walba ka jawaaba, ilaahbi dhagtiigu sheegaya kowdhe.
Waaya, dhegayso marka, su-aasha koowaadaan ku weydiinayaa.
Laakiin su'aal xag diin ay weydiinaya.
Macquul.
Ya maye.
Su'aal kas
Waxaa weydiin.
Su'aal xag diin maayo, waa isku dhex qasaa.
Haye. Laakiin waa u gaada, laakiin wallahi saaxiibkii wallahi.
Su'aal cagdina ay weydi, waa isku dhex qasaa, dhegeyso.
Haye, $500 isu gacan galis ugaadiya waxaan ku jiraa you know. Hadda shiidka baxay muwaandade ya intee?
Dhegeyso, dhegeyso.
Ku celinaa lacagtada. Ah, M-Pesa kusoo dira lacagta ismugida. Haye abu ha.
M-Pesa kugu siina hadda, wallah. Dhalow dhalow dhow aad maqle. Okay.
Shanta boqol aan kala shanta kala qaybinaya baadani.
Okay, waayahay. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sheeg sigaarkii 2da sano shidnaa ee qofkii cabay uu caadi u dhammaystay.
Waxa waaye caawoo kale oo beri ay sano cusub ay tahay 6 saac kala wareega.
Waa waryaa, ilayna caadi maaha. Su-aasha koowaad waa saxday.
Ilaahayow, Ilaahay addoonkaaga ahay, shiidaa dhahay. Ilaahow konfeersa guri igu xiray. Ilaahayow 500 calaf iigu dhig. Ilaahay waa ii jeeda lord briisa soo dhiga lahay, sokora soo dhiga lahay. Baad ta koowaad ma guulaystay?
Waa guulaysatay.
Okay brother, ta koowaad oo noo hayno.
Okay, ilayare.
Haye.
Su-aasha labaad: sheeg qof sanadka uu dhashay 4 sano kadib dhigtay dhalashadiisii koowaad.
Qof
Sanadkii uu dhashay 4 sano kadib ayuu u dabaaldegay dhalashadiisii koowaad oo saas ayuu hal sano jir ku noqday.
Waa baashi nin lacag $500 ama italniyo waxa qof la dusay ku dambi bada ku shar abtiga miya abtiga habaari habaari waa ku leeyahay. Waxa waaye waxay tiri qof oo dhalashadiisii
Marka uu dhashay, sanadkii uu dhashay 4 sano kadib ayuu dhigtay dhalashadiisii ugu horreysay ee sanad guurada.
De waa dee waa habeenku dhashay ay ku aadaneed no.
Maya, maya, asaga dhanba sanadkan sanadku dhashay 4 sano markii soo wareed kadib leeba noqdaba hal sano jir oo dhalashadiisii koowaad dhigtayba.
Oo hasan ma dib ugu laabtay? Taas su'aal diin waa badan.
Diini maaha wallah, waa caadi waaye, waa caadi. Haddii caawa aan ku sheego waad qosolkaa dhamaan. Waa sida hadda away jawaabto kale sii sigaarka.
Ibni aadamka caadiga miyaa mase waxa waaye asxaabiya kala dusaaday?
Maya, bini'aadanka caadiga hadday dhacdaa.
Asxaabana ha ugu soo qaadin. Okay. Shanta boqol inay dhaafeen wallahi.
Su-aashaas marka waa aqoon weysay, waa ka gudubnay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: sheeg afarta noole ee aan loo dhalin, afarta noole ee aan la dhalin, aabbe iyo hooyo midna aan lahayn.
Ilaahay kow.
Haye, kow.
Ilaahay ma dhalmaho.
Soco, haye, ilaahay kuma jiraa meesha. Haye, afar xabaa lagaa rabaa.
Adiga soo yani bini aadama noole ma tahay?
Afar noole, haa, afar noole.
Horta asalaamu calaykum brother-ow. Gurigeeda kanaaca ka buufsanaya, kanaaca iga soo buuxsatay. Dariskeyga waxaan kasoo qaatay kii bifbafta kasoo qaatay. Anoo buufina 500 aa ii sheegtay. Bifbaft waa xooray brother, ha inii jibin, ma garat?
Haye, soco. Laba goorre wax laa noqon mayso, soco. Marba haddaa su-aasha koowaad sheegto wax laa noqon mayso, soco.
Marka lambarka waxaan kutuur, lambarka waa qaldayayaa, waa laga xirtay kan bere. Waxay tiri igu soo celaa su-aasha labaad, Sacad.
Sheeg afarta noole ee aan dhalin, ee aan la dhalin oo aan aabbe iyo hooyo midna lahayn. Waa afar noole, lama dhalin, aabbe iyo hooyo midna ma leh.
Shantan inaan afana umale maaye. Okay, niyow, anaa kuu sheegayo.
Haye.
Waxa waaye ka maxaa baash maxaad wasiirka warfaafinta Maareeye.
Kow.
Maxaa madaxiis maalka iyo wejigiis maalka miyaade ya?
Kaas muxuu yahay kaas marka macnihiisa, wasiir Maareeye, wasiir hubqaad?
De waa lama dhalin ninkaas de.
Waraa ilaaye, waa ka gudba su-aashaas, waa fahmi weysay. Sug, su-aal kalaan ku weydiinayaa.
Haye, anoo Maareeye gale oo hadda Xamar u socda, ma hadda maawiga ku dhacaybo.
Sug, sug. Su-aasha kale waxay ku leedahay: sheeg shimbirka shimbiraha ugu xoogga badan.
Shimbirka shimbiraha ugu xoog badana dafo, alla dafo.
Ma aha. Chance ula haystaa.
Waxaa la
Isku day.
Okay, waa isku daya, laakiin ciyo ay gudbinayso saaxiib, no. Lacag qofka la rabtaa miyaade? Qabiilkaaga ma la rabtaa intolkaaga?
Way gaaljecelaadka lacagta caaway, soco.
Okay, maxay tiri? Igu soo celi.
Shimbirka shimbiraha ugu xoogga badan.
Shimbirka shimbiraha ugu xoog badan waxaa la dhahaa gorgor, abow.
Waa kaas, waa kaas. Ila su-aashii labaad sax baad uga jawaabtay. Su-aashii labaad sax baad uga jawaabtay.
Waaga haddii u bato 200 tukiilaa aye.
Okay, sheeg xayawaanka la dhalo balse aan waxba dhalin.
Diintada haddaan ku siinayaa, ha bixin. Shaydaanka ee
May, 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 sheegaa ku dhaha xayawaanka la dhalo oo aan waxba dhalin.
Xayawaanka la dhalo aan waxba dhalin.
Haa.
Xayawaanka la dhalo ee aan waxba dhalin.
Asaga fud la siiyaa bes, asaga wax ma dhalo.
Okay, asaga fudaa la siiya, wax ma dhalo miya?
Haa.
Okay, sug, sug, iiqa waxyar sugaa. Shaydaan xayawaanka la dhalay oo asaga aan waxba dhalin, soo ma?
Haa.
Xayawaanka la dhalay ee asaga aan waxba dhalin.
Waa aqoon weysay Iidla, waa ka gudba su-aashaas, waa aqoon weysay.
Lacagta qabiilkaaga ugu wadaa fahansanahay.
Dhegayso, waxaad sheegtaa xayawaanka keliya ee lab iyo dhidig ay isku eg yihiin, kooda labka ah ninkooda iyo naagooda aan la kala aqoon.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horaan kugu sheegay qabiilkiina u wadaa lacagta, ma garta? Xoola xoola ay gashay mas, ma garta?
Okay, waa yahay.
Tii kale oo wasiir Maaleyn waa igu dartay, waa ka baa deef, waa bood, ma garta?
Dhegayso marka, waxaad sheegtaa xayawaanka dabada ka rima, afkana ka dhala.
Xayawaanka hee?
Oo dabada laga rimiyo, afkoona ka dhalaa. Dabada ku rimaa, afkana waa ka dhalaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi Dairow. Shantaada ma haysan kartaa, baadar?
May, wax waa leedaha laba goorna, wax waa leedaha caaw.
Kanaacada iska buubsadee, shantaada qaado.
May, wax waa leedahay. Su'aal ayahay, su'aalahan ku xisaabi doonaa intaad ku guulaysatay. Waa yahay. Sheeg waxa ugu mac adduunka.
Ya?
Sheeg waxa ugu mac adduunka, wax la dhedhamiye, waxa ugu mac.
Sheeg. Wallahi aniga dhinacaanteed waxa dhadhamiyo ugu macaan badan aniga waxaan u arkaa jakalaasada, no.
Diglaas maxaa la dhahaa?
Xabadda, no.
Ilde waxaa waaliyey maray.
Dairow, Dairow, iri miyaa kuu sheegaa, Dair? Tusaale kuu sheegaa.
Haye.
Ibnuuri maxelen quruxdayaanu sidanaa, qalabkayaanu wadanaa, haddayda waxaan la qaban maqaalad qalabkeenu sidanaa.
Kala jira buu Noo qora Ilaahay.
Ka macaan badan wax ka macaan jiro.
Waayahay, waxaad sheegtaa su-aashii wax yar kaga dhiman. Shinnida imise indhood ayay leedahay? Sheeg, shinnida imise indhood ayay leedahay?
La shino hadda kore qalinta kood loo sheegaya.
Shilin dhan, shilin dhan bay hal il ay leedahay.
Yah.
Hal il.
Waa ku dhacday, Iidla, waa ku dhacday. Ha, su-aasha ugu dambaysaan ku hayaa.
Ku ciyaaraya saddex il ay leedahay.
Saddexdaa male. Iidle, Iidle, laba su'aalada ka jawaabtay, $100 ku guulaysatay. Imbeesada ka fiirso, soo qor nambarka imbeesada.
Abo, nambarka kuu soo qoraa.
Aye, ciao. Hadda waxaan soo gelinayaa Faadumina iyo English Show, waan soo gelinaya qadka, bal waa weydiinaya ayaguna.
Boqolka guri kala caaya buufinaya ilaawin lacag.
Ma iloobayo, Idla yar, ma iloobayo. Hadda helaysaa right now.
Ay ay ay.
Ayta. Waxaad sheegtaa xayawaanka keliya ee lab iyo dhidig ay isku eg yihiin, kooda labka ah ninkooda iyo naagooda aan la kala aqoon.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horaan kugu sheegay qabiilkiina u wadaa lacagta, ma garta? Xoola xoola ay gashay mas, ma garta?
Okay, waa yahay.
Tii kale oo wasiir maaleyn waa igu dartay, waa ka baa deef, waa bood, ma garta?
Dhegeyso marka, waxaa sheegtaa
Ah.
Waxaad sheegtaa xayawaanka dabada ka rima, afkana ka dhala.
Xayawaankee?
Oo dabada laga rimiyo, afkuna ka dhalaa. Dabada ku rimaa, afkana waa ka dhalaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi Dairow. Shantaada ma haysan kartaa, baadar?
May, wax waa leedaha laba goorna, wax waa leedaha caaw.
Kanaacada iska buubsadee, shantaada qaado.
May, wax waa leedahay. Su'aal ayahay, su'aalahan ku xisaabi doonaa intaad ku guulaysatay. Waa yahay. Sheeg waxa ugu mac adduunka.
Yaa?
Sheeg waxa ugu mac adduunka, wax la dhedhamiyo waxa ugu mac.
Sheeg. Wallahi aniga dhinacaanteed waxa dhadhamiyo ugu macaan badan aniga waxaan u arkaa jakalaasada, no.
Digaas maxaa la dhahaa?
Xabadda, no.
Ilde, waxaa waaliyey maray.
Dairow, Dairow, iri miyaa kuu sheegaa, Dair? Tusaale kuu sheegaa.
Haye.
Ibnuuri maxelen quruxdayaanu sidanaa, qalabkayaanu wadanaa, haddayda waxaan la qaban maqaalad qalabkeenu sidanaa.
Kala jira buu Noo qora Ilaahay.
Ka macaan badan wax ka macaan jiro.
Waayahay, waxaad sheegtaa maalintee marka.
Dee marka waa 29-ka.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye. Waar maskax waa.
Waayo, 28-ka badan oo markasta 28 bay ku dhammaataa moogta.
Ah, waa sax weeye, 29-ka weeye. Waayahay.
Taana waa helay, yes.
Sax weeye, taana waad heshay.
Haye.
Okay.
Mahadsanid, guddoomiye.
Sheeg shanta noole ee aan la dhalin, aabbe iyo hooyo midna aan lahayn.
Shanta noolaan la dhalina oo waxay adduunka ka soo dooneen, waxay adduunka ka qabanayeen, waxay noqonayaan shan aan la dhalin.
Haa.
Horta gorayada ma dhali jirtay, waaba dhasheeda waabay tuuri jirtay, iyadoo doqon bay ahayd. Waxa weeyaan waar ka bood garan maaye. Xero digaag baan furan lahaa taa haddaan garanaye, xerada xayawaanadii. Ka bax. Wallahi dadtaa garanayo ballanka Ilaahay. Iga gudubtaa. Hataa dadweynaha iiga jawaabi doono ciddii dhaantay.
Waxay ka soo dooneen adduunka illee rucuna, mataqaanaa illee rucuna ani asxaabta ilgeli iyo xayawaano geeli weydii geel.
Adduunkii qalad u yimaadeen. Ii wad.
Ah!
Labaan saxay wallahi. Ii wad, ii wad 10-kii.
Okay.
Daahir Cabdulle Cuusow.
Guddoomiye Ilayare, waxaa ku jirtaa barnaamij life oo kediisa oo aqoon kororsiya.
Yaa.
Barnaamij life oo kediisa oo aqoon kororsiya ku jirtaa. 10 su'aalood ayaa rabaa inaan ku weydiiyo. Haddaa ka jawaabto, $500 oo calalmiis ahaa leedahay, maadaama uu coronavirus jiro waayahan aan aroosyada ka tumin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shiidka aan ahay Su'aal walba ka jawaaba, Ilaah bi dhagtii ugu sheegaya kowdhe.
Waayahay, dhegayso marka su-aasha koowaad ku weydiinayaa.
Laakiin su'aal xag diin ay weydiinaya.
Maxaa?
Ya maye.
Su'aal kas
Waxaa weydiin.
Su'aal xag diin maayo, waa isku dhex qasaa.
Haye. Laakiin waa u gaada, laakiin wallahi saaxiibkii wallahi.
Su'aal xag diin ay weydiin, waa isku dhex qasaa, dhegayso.
Haye, $500 isu gacan galis ugaadiya ku jiraa haddana shiidka baxa muwaandade ya intee.
Dhegayso, dhegayso.
Ku celinaa lacagtada. Ah, M-Pesa kusoo dira lacagta sumugida. Haye abu ha.
M-Pesa kugu siina hadda, wallahi dhalow dhalow dhow aad maqle. Okay.
500 aan kala shanta kala qaybinaya baadani.
Okay, waayahay. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sheeg sigaarkii 2da sano shidnaa ee qofkii cabay oo caadi u dhammaystay. Onlineki waa ka baxay Facebook oo caadi ayaa u recording garaynayay saa dadka mataqaanaa bal aan u ogaado ee qofka uusan uga faa'iidaysan qof kale wuxuu dhahayo. Marka gabar wax soo baratay inaad tahay shaka kuma jiro, shaka kuma jiro. Iidlakuyi kanaacadeedi ma iska buufsan kara.
Aboowe, adiga ma iga soo kaxaysan lahayd haddii aan maxay aan wax soo baran? Salaamu calaykum way weydiin lahayd.
Waa mayi, gabar wax barataa tahay.
Abow, baadiyahayga maad soo kaxaysateen, ma ogtahay?
Orobugaas, orobugaas kaama soo kaxeeya, arigaa iska raacan lahayd.
Aniga dhegayso horta, orbogaysiga maad soo kaxaysateen abowe, baadiyaha igama soo kaxaysateen haddaadan caqiibe iyo cilmi igu ogeyn.
Waa saas. Waaya, su-aasha labaaday aa wadnaha farta ku qaban doontaa. Su-aasha labaad.
Laa ilaaha.
Su-aasha labaad sheeg. Su-aasha labaad sheeg qof sanadka uu dhashay 4 sano kadib u dabaaldegay sanad guuradiisii ugu horreysay ee dhalashadiisa.
Maxaa iigu soo celi waagii headphoneka iga baxay? Maxaa tidhi?
Qof sanadka uu dhashay, qof sanadkii uu dhashay 4 sano kadib markay kasoo wareegtay u dabaaldegay sanad guuradiisii ugu horreysay dhalashadiisa. Qof micnaha Qof micnaha sanad hadda oo kale wuxuu dhashoo kaleeto 2015-ka, 2019-ka unbuu hal sana jirsaday oo dhalasho dhigtay, markaasuba un Kaw kaw.
Maxaa tidhi? Kaw. Si fiican igu sheeg, maxaa tiri? Qof baa dhashay, dabeetana wuu dhashay.
Waayahay, hal su'aal unbaa kuu hartay, waa final ciyaartu. Halkaa su'aal haddii aad ka jawaabto,
Hayoy.
tartankii adaa ku guulaysatay.
Waa baqaya.
Ilaahay waxaa yidhi intaan 100-ka soon ilaah aana bakti ku afurin.
Waa sax.
Waa meeshii ugu dambeysay, waa final ciyaartu.
Waa sax.
Waayahay, Faarax Murtiye, waxaa sheegtaa shinnida malabka laga dhamo ee malabka dhasha imise indhood ayay leedahay?
Imise indhood bay leedahay?
Haa, indhaha shinnida, haa.
Waryaa, tan baa ugu daran be. Imise indhood?
Haa.
Waxaan dhex tegayaa, insha Allah, waxaan dhex tegayaa dhaqankeeni iyo culturekeeni iyo sugaanteeni waxaynuma dhex tegayaa. Haddaan saa ka waayo, taa ma garan doonaan malaya, waayo waxa aan beri baan waxaan maqlay, muxuu ahaa, waxaan weydiiyey adeerkay baan weydiiyey, rubaan ku uri: "Adeero, horta Soomaalidu way warartay, maxay u tahdaa indhahaagoo shan ah ayaan caynkaa samaynaya, indhahaagoo shan ah?"
Haye, indhaha shan ah.
Soo ma ha ma wax ma indha shanaa jira?
Haye.
Markaasuu adeerkay wuxuu igu yidhi wax indha shana leh waxaa jirta bay igu yidhi shinnada. Markaa ma jimida shinnada dhaqan jirin, markaa ma shinnida.
Waayahay Faarax,